Habeen wanaagsan. Caawa waxaa la bixiyey abaalmarin weyn, taasoo ah abaalmarinta Globe Soccer oo sannado ka hor soo shaacbaxday, inkastoo 16kii sano ugu dambeeyey tartiib tartiib abaalmarintan marba qorshaynteedu, soo shaacinteedu ilaa iyo heerka ugu sarreeyay ka tegaysay, marba marxaladda ay soo martay. Markaanu ka hadlayno abaalmarintan, waxaanu ka hadlaynaa abaalmarintii Ronaldo. Caawa mar kale ayaa la bixiyey abaalmarintan. Ronaldo goobjoog ka ahaa, qadradiisa oo ay la socotay Georgina ahayd. Sidoo kale waxaa joogay Lamiin oo urursaday dhowr biladood, Barcelona oo la siiyey bilado, xitaa Laporta goobtuu ku sugnaa, Paris Saint-Germain kooxdii ugu fiicnayd, macalinkii ugu fiicnaa, abaalmarino badan baa la bixiyey. Haddaba waanu isdul taagi doonaa, isla markaana mid mid baan u siin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, mahadsanid. Aanu ku bilowni abaalmarintu. Waxaa lagu bilaabay abaalmarinta loo yaqaano markaa content creator ee bixiso marka best sportiga. Waxaa jira abaalmarinada sboortiga la bixiyo. Waxaa jira markaa abaalmarinta sboortiga ee content creatorka Middle East, Bariga Dhexe, Bilaal Xadaad yar la yidhaahdo ayaa.